Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslaxa Basaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qisa aad iyo aad u cajiib badan. Inta aanan gudagelin, fadlan subscribe saar channelka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyay. Kambaneelka taabo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalayaal, maanta qisadeena waxaa ka mid noqon doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, markii oo muslimiinta la cadaabayey iyo markii oo Camaar bin Yaasir hooyadiisa iyo aabbihiisa la dilaayey oo la cadaabayey, iyo markii muslimiinta la amray inay ka hijroodaan Maka oo ay aadaan dhulka oo Xabshiga. Run ahaantii muslimiinta aad ayay u yar yihiin, laakiin dadka dabaraacooyin ayaa badan. Dadka dabaraacooyin waa gaalada. Ugu dambayntii waxay imaadeen Maka albaabkiisa.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون.
أبعدوهم عن الكعبة.
ولا أنتم
أبعدوهم عن الكعبة.
Waxyar gadaal haddaan u noqono, Zayd wuxuu dhahayay: "Qul yaa ayuha alkaafiruun." Zayd suuraddii ma dhammaynin, ka bacdi waxaa imaaday Abaajahal, waa kala tuuray. Wuxuu dhahay: "Kheeliga istaajiya, qofkan oo beenlowga ah waa inaad edbisaan." Qofkaasna waxaa la jeeday Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabta way naxeen, waxay dhaheen: "Badbaadiya Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, badbaadiya, badbaadiya nebiga." Ayay badbaadiyeen. Markii dadkan saas loo arkaayo, waxaa loola jeedaa nebiga inay badbaadinooyiin sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta ayagoo la garaacayo, mushrikiinta mid ka mid ah wuxuu dhahay: "Xamza, Xamza ayaa imaaday, Xamza." Qofkan aad ujeedaan waa Xamza, nebiga sala Allahu caleyhi wasalam adeerkiisa. Xamza waxaa ka mid ahaa geesiyiinta Qurayshta. Geesi ayuu ahaa Xamza, waxaa la odhan jiray Asad Allah. Kadib Abaajahal waa naxay, mushrikiintiina dagaalka way joojiyeen. Run ahaantii Xamza waxaa ahaa mid aad iyo aad looga baqo, wuxuu ahaa qof oo geesi ah. Xamza faraskii waa ka soo degay, waxaa uu soo socdaa Abaajahal. Xamza asagaa soo socda wuxuu arkay asxaabtii sida loo galay iyo sida loo baabi'iyey iyo sida loo garaacay. Xamse kadib Abaajahal waxa uu dhahay: "Adiga nacas baa tahay, sideed ula dagaaltamaysaa dad oo hub aan wadanin?" Abaajahal wuxuu dhahay: "Waxay rabaan jaahilnimadooda inaa soo daahiro." Xamsana wuxuu dhahay: "Adinka yaa idinku jaahilsan? Ma waxaad xarimaysaan hadalkii saxa ahaa?" Abaajahal wuxuu dhahay: "Maxamed waa beenlow." Ka bacdi Xamza waa dharbaaxay Abaajahal. Xamza wuxuu dhahay: "Haddaa awood leedahay iskaaga celi, kaali." Markii Abaajahal la dharbaaxay, Qurayshta way cabsadeen. Xamza waxa uu dhahay: "Yaa awood leh aniga iskaaga celi karo? Kaali, ha ordina, iskaaga celiya." Dadkii dhan way cabsadeen, way kala ordeen. Ugu dambayntii Xamza waxaa dhahay: "Anaa ku jiraa diintii Moxamed, yaa iga saari karaa oo awood leh?" Kadib Qurayshta way kala carareen, way cabsadeen, Maka albaabkiisa way firaaqeeyeen. Kadib Xamza waxa uu imaaday Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu dhahay: "Wiilka oo walaalkayga dhaliyow, habeenkii markii la gaaro Ilaahay waxaan ka baryaa dadkan afar albaab in oo kala saaro." Hinda markay ay maqashay Xamza inuu galay diintii Nebi Maxamed, Hinda waxay dhahday: "Qamra cab ayuu ahaa Xamza iyo hogaamiyeyaasha libaaxyada dhammaantooda diinta oo Nebi Maxamed ayay soo galeen. Markii cadaabta uu kordhino, geesiyaal ayay sii naqanayaan." Abaa Sufyaan wuxuu dhahay: "Sidaas hadday tahay, aan ka bilaabno dadka oo daciifiinta ah." Kadib mushrikiinta waxay bilaabeen inay cadaabaan dadka daciifka. Dadka daciifka ayaa cadaabta ay ku bilaabeen. Cadaabtani waxaa lagu bilaabay Camaar hooyadiisa iyo aabbihiisa. Camaar wuu cawaaday: "Albaabka iga fura, dhaafa hooyadeyda, aabbahayga dhaafa," ayuu leeyahay. Camaar markii oo kheliga oo badiyey, Abaajahal guda ayaa galay. Camaar asaga naftiisa xataa waa la soo waday, waa la cadaabaa. Camaar waxaa lagu xiray geed.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Camaar markii geedkan la tusiyey, waxay rabaan inay caabudaan. Asagana wuxuu dhahay: "Laa ilaaha illa Allah, Maxamedan rasuulullah." Haddana waxaa loo imaaday Camaar aabbihiisa, waxaa loo dhahay: "Ilaahaygeyna wax fiican ka sheeg, Ilaahaygeyna caabud."
أشهد أن لا إله إلا الله.
Camaar aabbihiisa ka bacdi wuxuu dhahay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Markii loo dhahay caabud ilaahaygeena, Camaarni waa ooyey aad iyo aad. Haddana hooyadiisa in la dilo ayaa la rabaa. Qolkaani waxaa lagu soo xiray dadka muslimiinta oo ducafada ah. Dadkan qolka ay ku jiraan dhammaantooda waxay leeyihiin: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah." Waxayna maqlooyiin Camaar hooyadiisa kheeligeeda. Camaar asagoo naftiisa badbaadinayo waxaa magacaabay ilaahyadooda oo ahaa Hubal.
هبل.
Ka bacdi waxaa loo imaaday Camaar hooyadiisa, waxaa loo dhahay: "Ilaahaygiina weynaay oo ahaa Hubal magacaaw, magacaaw Hubal."
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Kadib wuu xanaaqay Abaajahal. "Dulli baa tahay, dulli baa tahay," ayuu dhahay. Wejiga cantuuf ayaa lagu tufay, waa xanaaqay.
Abaajahal kadib wuxuu soo qaatay geed oo waran ah, caloosha ayaa ugu geliyey. Wuxuu dhahay: "Ilaahaygii midka ahaa aawe, ha ku badbaadiyo." Kadib markii dadka la baabi'iyey, waxaa imaaday Xamza iyo asxaabta, maxaa yeelay asxaabta waxay maqleen dadkooda in oo meel cidla lagu baabi'iyey. Xamza wuxuu arkay Camaar aabbihiisa oo xerig lagu dilay. Haddana wuxuu arkay Camaar hooyadiisa oo dhulku ay jiifto. Xudayfi shaarkiisa inuu soo siibay ayaa ugu daboolay. Kadib waxay maqleen Camaar oo nool oo ah dhahaayo. Kadib Xamza wuxuu soo orday muslimiinta qolkii ay ku xirnaayeen. Kabacdi wuxuu dhahay: "Ka soo baxa halkan." Xamza kabacdi gudi ayaa soo galay. Wuxuu arkay dad badan oo dhinteen oo daciif ah. Camaarna waa laga gaarsaday, biyo ayaa la siiyey, nafta ayaa Ilaahay ugu soo noqay. Camaar wuxuu arkay hooyadiisa iyo aabbihiisa oo la dilay. Zayd Camaar wuxuu dhahay, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: "Sabra aalulyaasir, hooyadaadii aabbahaaga jisigooda waa janno." Zayd wuxuu dhahay: "Waa kanay." Nabiga ayuu imaaday sala Allahu caleyhi wasalam. Sidii hore aan idinku soo sheegay, nabiga lama arkaayo, muuqaalkiisa lama arkaayo, hoosaarigiisa lama arkaayo, codkiisna lama maqlaayo. Camaar wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulullah, sidee madaxeeda kor aan usoo qaadaa? Maxaa yeelay Ilaahaygooda ayaan rumeeyey, adiga ayaan ku beeniyey." Waxaa loo dhahay: "Khalad ma leedihid, hooyadaada aabbahaadani janno ayaa loo ballan qaaday." Kadib waxaa imaaday Xamza. Xamza wuxuu dhahay: "Halkan ammaano ma jiro." Kadib Jacfar wuxuu dhahay: "Nebiga waxaanu amray Maka inaan ka tagno, aan ka haajirno." Xamzana wuxuu dhahay: "Ogaada, inta haddaad joogteen halhal ayaa idin dilaayaan." Jacfar kabacdi wuxuu dhahay: "Nebigu wuxuuna amray inaan aadno dhulka oo Xabshiga ah, maxaa jira boqorka oo jooga waa boqor aad iyo aad u fiican oo amni ah." Kadib Xamza kor ayuu fiiriyey. Xamza waa dagaalyahaan. Wuxuu dhahay: "Hadda hala baxo." Kadib asxaabtii way baxeen, waxay gudigaleen inay oo ay safraan oo ay u safraan dhulka Xabashiga. Camaar asagoo fiirinayo Maka, kabacdi Jacfarne wuxuu leeyahay: "Saanta ee fududeeya." Jacfar waxaa fiirinayaa jidkii oo lagu bixi lahaa waddada, maxaa yeelay mehan waa meel oo saxaraa oo waddadiisani si fiican loo kaseenin. Kadib waa neebsadeen. Qofkan waa da' waxaa qabtay oon, ayagoo dhan oon ayaa qabtay. Kadib ayagoo meehii fadhiyaan, waxay arkeen ciidamada oo Quraysh oo ay imaadeen. Way ordeen, waxay ku dhuunteen buurta ama carada hoostiisa. Halkaas ayay ku dhuunteen ayagoo cabsanayaan, maxaa yeelay muslimiinta waa dad aad iyo aad u yar, farda ma haystaan, hubni ma haystaan. Dadkan farda iyo hub ayay haystaan. Ugu dambayntii way jiriyeen, way jiriyeen. Dhinacyaha ayuu fiiriyey, waa waayeen, way naqdeen. Dadkaani Ilaahay ayaa ammaan yeelay. Filinkaani waxaa idin soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadabo, iyo anigoo ah walaalkiina Aslax Aba Safi. Walaalahayga, xogahoo qisada haddaan gadaal u naqano, markii oo Camaar bin Yaasir oo hooyadiisa la dilaayey, aabbihiisa la dilaayey, labadaas waxay ka mid ahaayeen taariikha Islaamka. Haddii lagu dhaho Islaamka yaa ugu horeeyey shahiid oo ku dhinto ama shahiid lagu dilo, waxaad leedahay waxay ahaayeen Camaar bin Yaasir hooyadiisa iyo aabbihiisa. Aabbihiisa oo la odhan jiray Yaasir, hooyadiisana oo la odhan jiray Sumaya. Lamadooda ayaa ugu horeeyey dadka oo lagu dilo jihaad. Dadkaas ayaa ugu horeeyeen.
Like, share, comment.